Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhaanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya ciidan gadoodsan oo gebi ahaan xirtay waddooyinka waaweyn ee magaalada Garowe, Siciid Deni oo loo diiday inuu soo galo madaxtooyada Puntland, wiilka Faroole ahna la taliyaha Xasan Sheekh Maxamuud oo garoonka diyaaradaha Garowe lagu xanibay, iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda Puntland oo cakiranayaan warkan ku falanqeyn doonaa. Qodobadaas iyo kuwa kale ayaan ku eegeynaa warkeennan, balse marka hore saaxiibayaal u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ka horeyne, ciidan gadoodsan ayaa gebi ahaan xirtay waddooyinka waaweyn ee magaalada Garowe, xilli markan xaaladdu ay muuqato in faraha ay kasii baxayso. Ammaanka magaalada Garowe ayaa gebi ahaan maanta qasan, xilli ciidamo gadoodsan ay markana la wareegeen xarumo muhiim ah oo ku yaala bartamaha magaalada Garowe. Wararka naga soo gaaraya gobolka Nugaal ayaa sheegaya in maanta xaalad kacsanaana laga dareemayo magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal iyo guud ahaan Puntland, halkaas oo lagu arkayo ciidamo hubeysan oo wata gaadiidka dagaalka. Ciidamadan oo ka gadoodsan mushaar la'aan ayaa lagu soo warramayaa inay xirteen aagga xarunta madaxtooyada maamulka Puntland ee ku taalla gudaha magaalada Garowe. Ilo dadka deegaanka ah ayaa inoo sheegay in ciidamadan ay hakiyeen dhaqdhaqaaqa waddada gasha madaxtooyada iyo wasaaradaha maamulkaasi, halkaas oo ay isku hor fadhiyaan ciidamada careysan oo dhex degay bartamaha waddada oo ay ka galeen dhufeysyo xooggan iyo ciidanka ilaalada madaxtooyada oo difaac ku kala jira. Sidoo kale ciidamadan ayaa waddada ku gooyey tigniko dagaal iyo dhagxaan, taasoo keentay in gebi ahaan uu istaago dhaqdhaqaaqa guud ee magaalada Garowe. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in ciidamadan gadoodka sameeyey ay ka tirsan yihiin ciidanka gaarka ah ee madaxtooyada Puntland, kuwaas oo mushaaraadka ay ka maqan yihiin dhowr bilood oo xiriir ah, taasoo keentay inay cabashadooda soo bandhigaan oo markan gebi ahaan Garowe ay xaalad amni darri ah ay geliyaan. Arrintan ayaa saameyn weyn ku yeelatay shacabka iyo qaar ka mid a shaqaalaha ka shaqeeya wasaaradaha Puntland, maadaama laga xirtay waddadii ay u mari lahaayeen shaqadooda. Saraakiisha ciidanka horkacaysa ayaa sidoo kale fariin u diray hoggaanka Puntland, waxayna ugu baaqeen inay siiyaan mushaaraad ka maqan, kadibna ay furi doonaan jidka. Waa markii labaad oo maalmo gudaheed ay ciidamo ka tirsan dowlad goboleedka Puntland ay sameeyaan gadood ay kaga cabanayaan mushaar la'aan soo wajahday. Maalmo ka hor ayay ahayd markii ciidamo ku sugan buuraha Goolis ay ka soo baxeen fariisinkooda iyagoo ka cabanaya mushaar la'aan, kadibna xiray laamiga Boosaaso. Hadda xaaladda Garowe waa ay qasan tahay, waxaana wararkan helayna ay sheegayaan in ciidamadan sidoo kale ay ku hoos sugan yihiin ciidamadii mucaaradka ah ee uu watay Jenaraal Jaamac, kuwaasoo iyagana diidan Puntland in Siciid Deni uu kasii arrimiyo. Kasokow in mushaar la'aan ay ka cabanayaan ciidankan, sidoo kale kama marnaa siyaasadaha isdiidan ee ka taagan Puntland, taasoo loo fasiran karo in xubnaha mucaaradka qeybtooda ay soo abaabuleen in waddooyinkan ay xirtaan xildhibaanada, waxayna waddooyinka laga xirtay xildhibaanadii, wasiiradii iyo xitaa mas-uuliyiintii maamulka Puntland. Sidoo kale ciidamo hubeysan oo kasoo jeeda gobolka Nugaal kana amar qaadanaya siyaasiyiin doonaya in xukunka 8 January 2024 qabtaan ayaa maalmaha soo aadan iyo saacadaha soo socda qorsheynay inay qabsadaan madaxtooyada Garowe, xarunta baarlamaanka Garowe, garoonka diyaaradaha Garowe, bangiga dhexe ama wasaaradda maaliyadda ee Garowe iyo xarumo kale oo muhiim ah oo ku yaala isla gudaha magaalada Garowe. Arrintan ayaa muujinaysa in xaaladda ammaan ee Puntland faraha ay kasii baxayso, waxaana hadda wararku ay sheegayaan in bangiga dhexe iyo airboortka Garowe ay xukuumadda Puntland geysay ciidamo dheeraad ah, maadaama laga cabsi qabo in ciidamadan gadoodka wada oo taageero ka heliya kuwa mucaaradka ay la wareegaan gacan ku haynta hay'adaha ugu muhiimsan ee ku yaala magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Xaaladdu maanta aad bay u qasan tahay, waxayna dadka halkaas ku sugan inay u xaqiijiyeen in magaalada laga cabsi qabo in dagaal uu ka qarxo marka la fiiriyo ciidamadan waddooyinka iyo meelaha ay xirteen iyo ciidamada Siciid Deni ka amar qaadanaya oo iyaguna dhaqaaqyo xooggan oo ciidankan magaalada ay uga saarayaan. Isimada iyo sidoo kale waxgaradka Puntland ayaa arrintan indhaha ka eegaya, waxayna fashilinayaan Siciid Deni iyo qorshihiisii doorashada kushubashada ahayd iyo in uu isla meel taagay dowladdii dhexe, taasoo maanta Puntland dhaqaale la'aan dhulka ay la galayso, xitaa mushaar loo laayahay ciidamadii maamulka, iska badaa shaqaalaha rayidka ee maamulka Puntland.
Arrintan mar kale waxa ay ceeb iyo fadeexad weyn ku noqon doontaa hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, oo isagu ismooday inuu yahay nin hogaamiya dalka madax bannaan Soomaaliya, balse awooddiisa tabartiisa maanta ay tuseen ciidamo yar oo isaga ka amar qaadanayay, kadib markii mushaar ay ka waayeenna gebi ahaan ay isaga tageenna u shaqaynta Siciid Deni. Dhinaca kale, Siciid Deni ayaa loo diiday inuu soo galo madaxtooyada Puntland, wuxuuna ku xaniban yahay inta u dhexaysa Boosaaso iyo Garowe, iyadoo la sheegay in kolonyadii Siciid Deni galbinaysa ay u sheegeen in xaaladda Garowe khatar ay tahay, suuragalna ay tahay in Siciid Deni naftiisa uu ku waayo. Arrintan ayaa keentay in Deni uu dib ugu laabto magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, halkaas oo maalmihii ugu dambeeyey uu kormeer ka waday, gaar ahaan dekedda iyo magaalada qeybaheeda kala duwan. Deni gebi ahaan maanta ma geli karo magaalada Garowe, oo ciidamo aada u careysan ayaa xirtay waddooyinkii laga gelayay madaxtooyada, garoonka, xarumaha ugu muhiimsan ee maaliyadda iyo xarumaha kale ee Puntland ee ku yaalla gudaha magaaladaasi. Nin tegi lahaa xaruntiisii madaxtooyada Puntland ayaa hadda isku taagaya madaxdii qaranka. Waa ceeb iyo boog aan ka hari doonin Siciid Deni iyo maamulkiisa, haatanna uu wajahayo mid ka mid ah dhimbilihii uu abuurtay oo hadda ku qarxaya. Dhinaca kale, isla Garowe xaaladeeda way qasan tahay kadib markii wiilka Faroole ahna la taliyaha Xasan Sheekh Maxamuud loo diiday inuu ka dhoofo garoonka diyaaradaha Abshir Haamaan ee bartamaha magaalada Garowe. Arrintan ayaana hadalhayn weyn ka dhex abuurtay magaalada iyo guud ahaan baraha bulshada. Wararkaan helayno ayaa tilmaamaya in ciidanka ammaanka ee dowlad goboleedka Puntland ay sursaag u sameeyeen Qadar Cabdiraxmaan Faroole oo ah ergeyga madaxweyne Xasan Sheekh ee ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ah. Qadar oo ah wiil dhalinyaro ah oo uu dhalay madaxweynihii hore ee maamulka Puntland Cabdiraxmaan Faroole ayaa lagu soo warramayaa in lagu celiyey garoonka diyaaradaha ee Jenaraal Maxamed Abshir Haamaan xilli uu kusoo wajahnaa dhanka gudaha magaalada Muqdisho. Laamaha amniga ee garoonka ayaa la sheegay in ay joojiyeen la taliyaha madaxweynaha kahor kana hor istaageen in uu ka dhoofo garoonka diyaaradaha ee Garowe, taasoo buuq xoogan ka dhex dhalisay gudaha garoonka, sida ay inoo sheegayaan goobjoogayaal. Wararka waxay intaasi kusii darayaan in amarka lagu celiyey Qadar uu ka soo baxay dhanka madaxtooyada maamulka Puntland oo si weyn isugu hayaan arrinta doorashada iyo xaaladda cakaran ee ka taagan Garowe. Ilaa iyo hadda ma cadda, mana jiro wax war oo uu ka soo baxay la taliyaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan qashaada lagu sameeyey safarkiisa. Wiilka Faroole ayaa waxaa horey isaga iyo saddex siyaasiyiin oo kale waaran soo qabashaa u jaray xeralyaha guud ee Puntland, iyadoo lagu soo eedeeyey inay ka dambeeyeen dagaal dhowaan ka dhacay magaalada Garowe oo sababay dhimasho iyo dhaawac. Arrintan ayaa waxay mar dambe soo fargeliyey waxgaradka Nugaal oo wadahadal ku dhameeyey xiisdii taagneyd, kadibna soo saaray go'aano culus oo lagu heshiiyey. Si kastaba, Puntland xaaladeedu waxay u muuqataa in faraha ay kasii baxayso, islamar ahaantaasna Siciidan iyo nidaamkiisa markan ay wajahayaan qulqulatooyin siyaasadeed oo xooggan. Isagoo markii hore ku kacsanaa dowladda federaalka ayay haddana isla gudaha Puntland mar kale xaalad cakran ku haysataa. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda Puntland. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.